Waxaan u qalab qaatay safar aan ku marayo jid ay adkayd in sannado badan lagu safro, jid ay Shabaabku gooyeen, jid taayarka gaariga ka caaganaa muddo dheer, jid masaafadiisu ay tahay 120 kilomitir, jid halbowlo oo ah Jubbada Hoose. Warbaahinta Salbaad waxay soo gaartay deegaanka Janaac Cabdalle, gobolka Jubbada Hoose. Dabcan halkan aan joogo meel kale ayaan oga socdaa. Markaan tago ayaa inoo ballan ah, hadduu Allaha awoodda la oggolaado. Jidka Kismaayo ilaa iyo Afmadow isku xidha ayaa dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay ka duwanaa sidii xaalkiisa uu ahaa sannado badan. Dhiig iyo dhidid badan ayaa lagu furay jidkan. Mana ahan shaqo si sahlan ku timid. Yaanan idinka dilin sheekada safarkayga Afmadow oo ila socda mardhow muuqaal dhammaystiran. Dabcan ha ilaawin howlgalkan furista waddada dheer inay ahayd shaqo la qabto midii ugu mudnayd. Ragga duurka u taagan ayaa ah amuur xusideeda mudan. Yaanan ilaawin rag kaloo subaxii hore Nairobi intay ka soo quraacdeen ka qadeeyey deegaanka Miido, galabnimadiina magaalada Subaga ee Afmadow ka casriyeeyey.
Ani waxaan ka soo quraacday Nairobi, Kismaayaan ka soo baxnay, waxaan ka qadeeyey Miido, ciidanka Jubbaland. Casariina waxaan ku cabeeyey barxadda Afmadow ayaan shaha ku cabaayay.
Cabdinaasir Seeraar Maax kasokow wasiirnimada uu hadda hayo, haddana dhulkan waa halkii uu ka soo jabhadeeyey, tuutaha maanta uu gashan yahayna uu ka soo bilaabay.